Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay xoogagii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Itoobiya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa dhankooda adeegsaday madaafiic culculus, iyaga oo duqeeyay goobihii laga soo weeraray, waxayna sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii uga yimid kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaq militari iyo baaritaano dheeraada ka sameeyey aagga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa guul ka sheegatay dagaalkaasi, waxayna shaacisay in ay ku dishay weerarkaasi ciidamo Itoobiyaan ah, sidoo kalena hub uga furatay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamo Itoobiyaan iyo kuwa xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey weerar ku hayay kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsatay saldhig ay degmadaasi ku lahaayeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.